Qodobka labaad, Soomaaliya maanta xukuumad ma laha. Soomaaliya labadii gole ee dowladdii Soomaaliya labaduba waa dhaceen. Soomaaliya wax xukuumada oo ay maanta leedahay oo la isku raacsan yahay ma jiro. Haddaan marka dowladdii innaga dhanina maamuleysay labadeedii golihii xukuumadda iyo golihii xeerdejintuba ay dhaceen, maxaa marka inooga innaga inaga aragtiya? Innaga waxaa inooga aragtiya dee inta ummadda Soomaaliyeed meel ay isku raacdo helayso, ama ummadda Soomaaliyeed wax ay maaragtay maslaxadeeda iyo mustaqbalkeeda ku jira laga wada tashanayo meel la dhigayo, innagu reer Puntland ahaan inaynu dhinaceenna maaragtay hawlaheenna mid amni iyo mid horumar iyo mid wacyigelin iyo mid maamul daadijibba inaynu maaragtay 100% ka dhigno. Qodobka saddexaad, qodobka labaad, inagu deris baynu leenahay, meel walba deris baynu ka leenahay. Dhinaca Galmudug deris baynu ka leenahay, dhinaca waqooyi baalkii waqooyi baalkii Somaliland deris baynu ka leenahay. Waxaa laynaga rabaa xilligaa kala guurka ah cid kastoo deris inala ah innagana inaan problem kaga tegin, innaguna inaynu problem aynaan u geysan, maadaama xilli adag lagu jiro oo xilliga adagoo lagu jiro dadku deriskiisa oo siduu ula macaabili lahaa oo problemka isaga ilaalin lahaa oo xadgudub uusan ugu samayn oo loo wada tashan lahaa. Inta Soomaalidu ay meel isugu lugudawanayso, innagu inayna problemna inagu aynaan samayn oo ay xaggeenna ka imaan, cidda deriskayna la'ana aynu mar walba kula talino ama kala shaqayno wixii wanaag iyo maaragtay wadajir iyo deris wanaaga in ayadana kala shaqaynana waa laynaga rabaayo. Cidda laga raba markayay tahay, ma madaxweynaha laga rabaa, ma wasiirada laga rabaa, ma guddoomiyaasha gobollada laga rabaa, ma degmooyinkaa laga rabaa? Sal waxa uu ah degmooyinkaa sal ah, sababta dadkay dariska leeyihiin oo dadka wacyigelinaya oo isugu yeeraya oo sida dowladda dhexe loo doorto golo la doortay oo dadku soo saaray oo dadka matelaya oo inuu dadka la hadlo oo mustaqbalkooda iyo kala hadlo iyo amnigooda uu kala hadlo degmooyinka ay jiraan. Marka ugu horeysa meesha laga rabo degmooyinka weeye inay dadka wacyigeliso, hoos maamulka u daadiso, si cashuurtuna ugu qaadanto, amnina ay u helaan, waxna loo kobciyo. Oo arrintaas degmooyinka ugu horeeya yaa ku jeegaraynaya oo isagana laga raba inuu cilaamiyo guddoomiyaasha gobollada. Guddoomiyaasha gobollada ayaa iyagana waxaa laga rabaa arrintaa inay cilaamiyaan oo maaragtay arrintaa ay maaragtay awood badan saaraan. Waxaan rabnaa hadda ka bacdi marka waxaas oo dhan marka lasoo gabagabeeyo, dadku isdul saarnaan maayo, degmooyinku waa tartamayaan, mashaariic baa haddeer loo hayaa oo baan kuu hayo, say u tartamaan oo cashuurta ula soo baxaan oo ay u tartamaan oo ay isu dhisaan oo transparency iyo cashuurtooda ay qaadaan ay u helaan ayay ugu tartamayaan xaquuqaadka World Bank. Degmada haysata 200,000 urursata oo sanadkii la bixi kadha, 200,000 baa loogu daraya. Arrintii ahayd quudinta ama arrintii ahayd qof jiifa hadba ha la rogrogo ama arrintii ahayd qofka oo shaqada laga fariisiiyo, waxaas hadda waxa weye adduunka waa ka soo jeedaa. Wuxuu rabaa wax la kobciyo, la horumariyo. Degmadeebaa cashuurteeda qaadata, degmadeebaa amnigeedu sugan yahay, degmadeebaa horumarkan qaadan kadha. Hadhow Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa degme hebel baa degme la ii dhaafsiiyey, ama degme hebel baa anagu problem baa lahay. Degmo hooseysay oo dhulka taal cidna soo kicin mayso hadday iyadu iskicin, oo ay marka ugu horeysa iyadu wax qabsan. Laakiin middii iskicisay oo cashuurteeda qaadatay oo saldhigyadeeda iyo amnigeeda sugtay oo la tegi karo, la kontarooli karo, ayaa wax loogu daraya. Hadda annagu gobolka Mudug degmooyinkaasoo dhan waa soo aragnaa, midna ku xadgudbi mayno, midna xaqdihi maynaan. Degmo walba waxaanu ku soo aragnay iyo siday u shaqaynayso way noo qoran tahay. Inta degmo oo kaleo hadhayna waa maraynaa haddii Ilaahay idan ka dhigo. Markaanu degmooyinkaasoo dhan marno oo wax ka soo qorno oo mid walba waxay ku fiican tahay iyo waxay ku xuntahay aan ogaano, markaasaan xafiisyada dib ula soo laabanaynaa. Markaasaanu wixii aan markaa shaqaystay oo shaqo qabsadayna sii dhiirigelinaynaa, wixii shaqo qabsan waayo oo shaqadooda dhulka taalla qoraal u qoraynaa. Waxaan leenahay halkaa iyo halkaa iyo halkaa baad ka liidatahay, iska soo kici.
Marka waxaa laynaga rabaa, khayrna Allah idin siiyo, kulligeena Allaha maaragtay xaqayna waafajiyo. Adeegayaal baynu nahay, dadkaasaynu adeegaynahay. Dadka adeeg marka inaga sugaya oo aynu adeegayno, si Ilaahay dartiisa aan ugu adeegno, khayr baynu ka helaynaa haddaan dadkeenu u adeegno. Laakiin haddaynu intaynu qofka kursigii dadka ka dhexeeyana kusoo orodno, markii laynoo dhiibana la seexano, adduun iyo aakhira waa khasaaraynaa. Ee waxay noqonaysaa qof intuu mas-uulad qaatay, mas-uuladdu qaatay fulin waaye. Soomaalidu way isxamataado, hadhow waxay isku xamataa: aniga waxbaa layga sheegay, aniga waxbaa layga dan leeyahay, aniga saasaa la yiri. Soomaalida maaragtay xanteedu badan tahay weligeed, laakiin annagu ma rabno qofna inaan xamanee. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo oo Ilaahayna garansiiyo wanaagga, qof walba wuxuu ku fiican yahayna inaan sheegno, wasaabahayad walba waxay ku xun tahayna inaanu sheegno, degmo walba waxay ku fiican tahayna inaan sheegno. Baa mas-uuladayadii weeye. Idinkuna nagu nici maysaan markii aad qofku uu arko inta la tartamayo, nagu nici maysaan. Qofku wuxuu ka qaadayaa inuu aada iyo aada u shaqeeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin salaamayaa. Shirkuna waa inoo furan yahay, waana inoo socon doonaa haddii Ilaahaydan ka dhigo. Annagu haddaan mar shirka idiin furay, shirku waa sii soconayahay. Guddoomiyaasha iyo ku-xigeenada koowaad oo meesha jooga hawl kalaanu leenahay, haddii Ilaahaydan ka dhigo aan soo qabsanay, laakiin shirku meeshiisu ayuu kasii socon doonaa haddii Ilaahadan ka dhigo.
Fiber internetka ugu xawaaraha sarreeya Soomaaliya ayaad si fudud u soo gashan kartaa gurigaaga ama goobtaada shaqada, iyadoo qalabku uu yahay lacag la'aan. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom, iyadoo ka duulaysa haqabtirka baahida internet, ayay dalka keentay xargaha xambaara internetka ee fiber optic, waana shirkadda keliya ee haysata saddex xarig oo fiber ah. Fiber internetka shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxa uu la gaar yahay mug aan xad lahayn, xawaaro sare, caawimaad joogto ah iyo qalabkii oo ah lacag la'aan. Haddaba si aad u heshid internet xawaaro sare leh, wac lambarka gaaban ee 181. Isgaarsiini waa Golis.